Saacadaha soo socda waxaa leeyahay Firdhiya isku garab noqonaysa. Arrintan maxaa uga jawaabaysa?
Firdhiya dalkan waa soo hogaamiyey, waa mahadsan yahay, waan kala wareegaynaa insha Allah. Waa diyaar u ahay si dhammaystiran inaan u tartamo kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Guul baan rajaynayaa waka.
Musharaxiintiina isbedel doonku ma dhaba inaa midaysan tihiin?
Horta isbedel doonka aabbihiis aniga wey, waa laygula daartay. Annagoo dhan baa midaysan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, rajaynaynaa inuu soo baxo hoggaan ka duwan qaabkii hore ee wax loo maamulayey, hoggaan u maamuli kara dadka, isku wadi kara dalka iyo dadka midayn kara insha Allahu tacaala. Anna waxaan isu arkaa inaan kaa laftigiisa ah.
Musharaxiinta qaarkood waxaa laleeyahay dowladda federaalka dhisaysa, dowlad goboleedyada dhisaya, adigaa ku dhisaya?
Shacabkayga ay dhisay.
Rajada ka qabtid ama kalsoonida inaad guuleysanaysid?
Aad bay u sarreysaa, Ilaahay maadiisa.
Madaxweyne, inta badan Soomaalida waxay caan ku yihiin xilliga doorashada loo tartamayo madaxweynaha xilligaa talada haya in washamsi lagu qaado. Intiina isbedel doonka ah, arrinkaa midinka go'an yahay?
Annaga waxaa naga go'an in la helo hoggaan saxa u qalma inuu shaqadaa qabto. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa inaan kaa Sabtida soo saari doono ku kastoo qabtaan.
Maxaad ugu bedelantaa is leedahay murashaxiinta kale? Maxaad ugu bedelan tahay adigu murashaxiinta kale?
Waxaan uga bedelanahay waa la soo bilaabay, waa dhex joogay, waan xoraystay, waana ka soo shaqeeyey, haddana diyaar baan u ahay inaan hogaamiyo. Rajadeeda filashadu aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala subaxa Sabtida inaan halkan ama goobta kale ee lagu qabanayo doorashada.
Natiijada ma aqbalaysaa?
Natiijada ma aqbalaysaa haddii lagaa guuleysto?
100%, 100%.
Way su-aasha ugu dambaysa ka dhigne, saacadaha soo socda waxaa leeyahay Firdhiya isku garab noqonaysa. Arrintan maxaa uga jawaabaysa?
Firdhiya dalkan waa soo hogaamiyey, waa mahadsan yahay, waan kala wareegaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.